Waxyar horaan usii socdo. Lacag baad heli doontaa, ganacsiyaad bilowday, sanadaad jirtaa, suuqee kuu kala kacay, maasha Allah, cosmeticska iyo waxaa dhan oo heer sare wey. Haye, lacagtii ku soo gashay maxaa ku samaynaysaa? Taladan qaado. Lacagta ku soo gashay waxa yareed uga nooshahay shilimaadka aad bixinaysid mooye, reinvestmentiga ganacsigooda. Can you imagine 20 sano ku dhawaad kadib Amazon ilaa iyo hadda profitka ay samaysay waa marginal aan lahay, way yar tahay, because ilaa hadda waxaa lagu celinayaa iyadii concept la qaatay ee earlier on, cashka ay soo saartay reinvestment yaa lagu sameeya. Dadkana waa jecel yihiin. After 20 years adiga miskiinka waxaa rabtaa inaad la baxdo, guri geeto, baabuur geeto, kubishiina aa cabto, kafeeyada fariiso, tiraahda maasha Allah. Meelaha markaa ka hadlaysa ding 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 ha kuu dambeeyo. This is a long haul, dagaal dheer waayo, generational business aa rabtaa inaad samaysid. Waxaa loo socdaa East Africa Economic Zone, waxbaa layidhi xaggaad rabtaa adiga inaad ka qaraabato. So get ready now. Waxyaabaad samaynaysa waxaa ka mid ah investmentiga ganacsiga kelimaha. Adiga founderka ah ismaalgeli, koorsooyin qaado, tababaro qaado, dad warayso, counseling iyo coaching raadso. Get up, lift up, adiga sare u kac, because different angle inaad wax ka aragtid waa different perspective inaad heshid waa. Haddaadan helin, sidii aad ku bilowday kuma jiri kartid. Aan hore u socono. Marka mar waliba ka fikir mustaqbalka. Maanta ha ka fikir. Gudoomiye Daahir muxuu dhahayaa hadda? Soomaalidu way ka shaqaysataa East Africa, investors aan nahay, laakiin marka la eego negligible waayo number ahaan marka la eego. Of course hanti fara badan aan ku leenahay, laakiin marka hadda noola fasaxo waxaa laga yaabaa in lagu soo furto 100 milyan oo Etoobiyaan. Haddii Xamar loo soo fasaxo iyo Kenyaatiga oo business ay ka furtaan, experiencegii lala yimaado 50 sano, 30 sano, waa ogtahay meeshan waxa ka dhacay. Af Etoobiyaan ku hadlaya ma looga tegaa? Ma kula tahay? Maya, because best of the best oo inagu qaadanaa, wuu naga shaqaalaysanaa oo cajiibo. Waxyaabaa laga yaabaa idin sheegaya jiiradan isgoyska shaqaalaha xafiisan kula ahaan jira, waan deganaan jira. Marka maqaayad waxaa jirta isgoyska marka laga laabto, saas loo laabto, bidix kaa qabanayso hadda Sanca walba waxaasaa lahaa, soo ma jirto? Nin baa joogi jiray waagi hore, maqaayaday ahaan jirtay cajiiba, meesha ka furnaan jirtay. Aniga xafiisa meeshaan ka cuni jiray, waa imaan jiray. Maqaayadda iyo maqaayadan aan isku fiiriya hadda waa laba caalam oo kala duwan. Shaqayskuma laha, ma faaruqo tirada, tayada, wixii oo dhan. Maxaa waay? Nimankii Yeman ka soo qaxay ee qaxootiga ahaa ee halkan yimid iyo niman kale ayaa heshiiyey, way wada hadleen, waa la dhameeyey. Nimankii Yemantaa meesha loo dhaafay, kan juuska meelaya iyo wixii oo dhan waa isla iyagii. Maamulihii waa Yeman, meeshuu joogaa. Waryaa ii waran oo kule meeshuu dhex socdaa. Maqaayadda waxa ka dhex socda ma malin kartid. Lacagta ay qabtaan 20 30 times ay ka badan tahay per day ninkii hore wuxuu qaban jiray. Intaa lagugu tuma haddaadan isdiyaarin. They will come here and beat you. Laakiin fursadaan haysanaa weli. Fursadaan haysana maxaa waaye? In aan sii fikirno, hadda la sii firiyo businesskee loo baahan yahay, intee la gala. Waxaan midda kale la isku goobanayna hala dhaafa. Caashaa furatay meel yaroo lagu gada hiblaayo, way fiicantaa u kala gacanta. Caashaan garabkeeda ka furana mid kale. Hadda heer waxaan joognaa magacyada iska dhaafay, colorada xataa la iska qaato. Magacaa la qaadanaa, colorkii wixii sidiisii inta ka fura. Maxaa dhici waaya? Dhib male, waxaas dhib male, dhib waa leedahay. Si fiican u fikir.